Annagu dee muxuu ahay nashqad dhaqaalihii iyo nashqadii midna gacanta naguma jiraan. Labadii waxay gacanta ugu jiraan dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxaan leenahay dedejiya, waana noo sheegay inay dedejinayaan. Haddeerna waxaa kasoo hormaray khatarta kasoo hormaray, roobka kasoo hormaray, laakiin qorshuhu iyo markii aan la kulannay waxay noo sheegay inay arrintu dhammaatay, ay fulintii taagan tahay. Fulintiina in loo yimaado oo dee laga howlgalo oo u baahan tahay. Marka waxay u baahan tahay markii la fulinayona dee gacan ballaaran oo dowladeed ba u baahan tahay. Annaguna taas inaan qayb ka noqono oo hormuud ka noqono oo u ololayno oo aan u qareenno oo aan habeenii maalinba aan maaragtay wixii dadaalka ka geysano diyaar baan u nahay. Laakiin dowladda baan ka codsanaynaa arrintaa inay dedejiso, suu qorshuhu yahayna inay dedejiso buu maaragtay baa ballantu ahayd.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.